Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasheenna sharafta leh. Haweeney taariikhda aanan lagu diiwaangelinin magaceeda, balse lagu diiwaangeliyey ficilkeeda. Waxay ahayd haweeney saalixad ah oo aad u wanaagsan. Iyada iyo sawjkeedaba waxay xukunkiisa ku hoos noolaayeen boqor aad u kibir badan oo daalim ah. Boqorkan ayaa dilay haweeneyda ninkeeda kadib markii uu Alle rumeeyey subxaanahu wa tacaala, balse iyada ayaa qarsatay iimaankeeda. Waxay ka shaqayn jirtay Fircoon gurigiisa, iyadoo u shanleyn jirtay Fircoon gabadhiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in shanladu ay ka dhacda gacanteeda. Markaas bay tidhi bismillaah. Kadib gabadhii Fircoon ayaa tidhi, Allaha aad sheegayso ma aabbahaybaa? Markaas bay maashidadu, oo laga wado maashidada haweeneyda timaha shanleyn jirtay, una shanleyn jirtay Fircoon gabadhiisa, ku tidhi, maya, sidaas ma aha. Alla waa rabbigayga iyo rabbigaaga iyo aabbaha rabbigiisa. Kadibna gabadhii ayaa la yaabtay in la caabudo cid aanan ahayn aabbaheeda iyo in lala baryo ilaah kale. Markaas bay arrinkaas u sheegtay aabbaheeda. Kadibna Fircoon ayaa aad u carooday, wuxuuna sidee baa qasrigayga looga heli karaa qof aan aniga i caabudaynin ama qof caabuda khayrkayga? Markaasuu haweeneydii u yeeray oo ku yidhi, yaa waaye rabbigaaga? Waxay tidhi, aniga iyo adigaba Alla ayaa inoo wada rabbi ah. Kadibna wuxuu ku amray in ay ka laabato diinteeda. Xabsi ayuuna dhigay, wuuna garaacay. Balse maashidadu waa ay diiday in ay ka laabato diinteeda iyo iimaankeeda. Kadibna Fircawn ayaa amray in loo keeno digsi aad u weyn oo maar ka samaysan. Markaas baa saliid laga buuxiyey, kadibna dab ayaa la saaray ilaa ay saliiddu aad uga karkartay. Markaas buu wuxuu u yeeray haweentii, wuuna soo istaajiyey digsiga hortiisa. Markii ay haweeneydan aragtay cadaabkii loo diyaariyey, waxay niyaddeeda ku degsatay in ay iyadu tahay hal naf oo keliya, naftaasuna hal mar un ay ka bixi doonto, waxayna la kulmi doontaa Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Fircoon ogaaday in dadka qofka ay ugu jeceshahay ay yihiin carruurteeda shanta ah, kuwaas oo ay u barbaariso oyna quudiso, quudkoodana ay u raadiso. Markaas buu Fircoon go'aansaday in uu ku siyaadiyo xanuunka iyo cadaabta uu u geysanayo. Markaas buu wuxuu iyagana soo aruuriyey oo meesha keenay shanteeda carruur, iyagoo indhaha ka milig miligsiinaya oo aanan garanaynin halka loo wado. Markii ay arkeen hooyadooda ayay ku wada ordeen oy isku wada duuduubeen iyagoo oynaya. Markaas bay hooyadooduna isku duubtay iyadoo ku oynaysa oo dhunkanaysa. Kii yaraa bayna intay qaaday ku qabsatay laabteeda, waxayna ku habtay horaadkeeda. Markuu Fircoon arkay arrinkaas ayaa wuxuu amray in laga soo qaado carruurteeda midka ugu weyn. Markaas bay ciidankii hooyadiis ka qaadeen iyagoo jiidaya, isagoo wiilkana uu qayladhaansanayay hooyadiis oo uu ka dalbanayay in ay u gurmato, isagoo sidoo kale ciidankana iska baryaya oo ka codsanaya in ay u naxariistaan. Dhinaca kalena asoo eegaya Fircoon bal in uu ka laabto cadaabkiisa, isagoo sidoo kale u dhawaaqayay walaalihiisii yaryaraa oo ciidankuna ay ka garaacayeen gacmihiisii yaryaraa, oo sidoo kale dhirbaaxooyinna ay ku dhufanayeen. Hooyadiisuna waa ay taagneyd oo way arkaysay waxa lagu sameynaya wiilkeeda, balse sagootin mooye ma aysan awoodin in ay u qabato wax kale. Isla markaasna waxaa cunugii lagu riday saliiddii karkaraysay, iyadoo hooyadiisu ay taagan tahay oy iska ooynayso.
iyo walaalihiisii yaryaraa. Ayay gacmahooda ku daboolanayeen indhahooda markii ay waxba u qaban kari waayeen. Walaalkooda oo hortooda lagu gubayay, ilaa hilbihii saarnaa jirkiisa caatada ahaa ay ku dhalaaleen saliiddii karkaraysay, oo lafihiisii cadcadayna ay ka soo kormareen saliidda. Markaas buu Fircoon lacanatullah intuu haweenaydii soo eegay ku amray in ay Alle ku kufriso subxaanahu wa tacaalaa oy ka laabato diinteeda, balse waa ay ka diiday arrinkaas. Markaas buu Fircoon aad u carooday, wuxuuna amray in laga soo qaado wiilkeedii labaad. Markaas baa laga soo jiiday hooyadiisa isagoo ooynaya oo baryootamaya. Wax yar kadibna waxaa lagu riday saliiddii karkaraysay, isagoo hooyadiis ay eegaysay oy arkaysay ilaa lafihiisii oo cadcadaa ay soo kormareen, saliiddiina ay ku darsameen lafihiisa walaalkiis. Balse hooyadooda kama aysan suulin in ay ku dhegganaato diinteeda, iyadoo yaqiinsan in ay la kulmayso Rabbigeeda subxaanahu wa tacaalaa. Kadibna wuxuu Fircoon amray in laga soo qaado wiilkeedii saddexaad. Markaas baa laga soo dafay oo loo soo dhoweeyey digsigii karkarayay. Kadibna inta la qaaday ayaa lagu riday saliiddii karkaraysay, waxaana lagu sameeyey isla sidii lagu sameeyey labadiisii walaal. Hooyaduna kama ay suulin in ay ku sugnaato diinteeda iyo iimaankeeda. Markaas buu Fircoon amray in midkii afaraadna lagu tuuro saliidda. Ciidankii ayaa soo aaday si ay uga soo qaadaan hooyadiisa. Wuxuu ahaa mid aad u yar. Wuxuu ku dhagay hooyadiisa maradeeda. Markay ciidankii u soo dhowaadeenna wuu ooyey, wuxuuna isku tuuray hooyadiisa hoosteeda, isagoo ilmadiisu ay ku tifqaysay labadeeda lugood. Waxay hooyadiisu isku dayeysay in ay la xambaarto walaalkiisii yaraa, iyadoo doonaysay in ay sagootiso oy dhunkato, oy shumiso, ka hor inta aan laga qaadin. Balse waa ay kala dhex galeen, waxayna ka jiideen gacmihiisii yaryaraa, isagoo ooynaya oo ku baryootamaya erayo aanan la fahmi karin maadaama uu aad u yaraa. Balse uma aysan naxariisanin, waa ay qaadeen waxayna ku rideen saliiddii karkaraysay. Jirkiisii ayaa ku libdhay saliiddii, codkiisiina waa uu go'ay. Waxayna hooyadiisii urisay hilibkiisii oo shiilmayay, waxayna lafihiisii yaryaraa iyagoo cadcad ka soo kormareen saliidda. Waxayna hooyadiis eegaysay lafihiisii yaryaraa, iyadoo ooynaysa oo aad u damqanaysa, waayidiisana ka murugsan. Balse waxay la jihaaday nafteeda, waxayna ku dadaashay in ay adkaysato oy ku dhegganaato diinteeda. Markaas bay soo eegeen, waxaa gacanteeda ku haray kii ugu yaraa oo keliya. Markaas bay kii shanaad oo mujuq ahaana ka dafeen gacanteeda. Wuxuu afka ku haystay horaadkeeda. Markii laga dafayey ayuu aad u qayliyey oo waa uu ooyey. Waxaana la oysay hooyadiisii maskiinta ahayd. Markuu Alle subxaanahu wa tacaalaa arkay tabardarrideeda iyo qalbijabkeeda iyo argagaxeeda ay u argagaxday cunugeedii mujuqa ahaa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ka hadashiiyey sabigii yaraa, wuxuuna ku yidhi: Hooyoy sabir, adigu xaq baad ku taagan tahay. Hooyoy sabir, adigu xaq baad ku sugan tahay. Cadaabka adduunyada ayaana ka fudud kana sahlan cadaabka aakhirada. Kadibna waxaa ka go'ay cunugeedii codkiisa. Digsigii ayaana lagula riday walaalihiisa. Waxaa saliidda lagu dhex riday isagoo ay weli afka ugu jiraan qaar ka mid ah caanihii uu ka nuugayay hooyadiisa, isagoo gacanta ay ugu jirto tin ka mid ahayd timaheeda oo dharkiisa ay weli ka qoynaayeen qaar ka mid ah ilinteeda. Waa ay wada tageen shanteedii carruurood. Lafahooduna waa kuwaas dul sabaynaya saliiddii karkaraysay.
Hilbahooduna waxay ku shiilmeen saliidda. Waxayna maskiintaani eegaysaa lafahoodii yaryaraa. Waa qayb ka mid ah beerkeeda. Waxay ula mid yihiin wadnaheeda. Waxay ula mid ahaayeen in sadrigeeda laga soo saaray wadnaheeda oo keligeedana looga dhaqaaqay cidlada. Waxay carruurteeda cadaabkan uga badbaadin kartay hal eray oo gaalnimo ah oo ay maqashiisa Fircoon. Balse haweeneydan mu'minadda ah ee sabarka badan ee taqiyadda ah waxay ogeed in waxa Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday ay yihiin wax ka khayr badan oo baaqi ahaanaya. Keligeeda ayaa soo hartay. Markaas bay u soo jeesteen oo u soo dhoweeyeen digsigii. Markii ay kor u qaadeen si ay ugu ridaan saliidda, ayaa waxay eegtay carruurteeda lafahooda. Waxay soo xasuusatay markii ay gurigooda isla wada joogi jireen iyagoo nool nool. Markaas bay soo eegtay Fircoon oo ku tidhi, hal arrin ayaan kaa codsanayaa. Markaas buu isagoo ku qaylinaya ku yidhi, muxuu yahay codsigaaga? Waxay tidhi, waxaan idinka codsanayaa lafahayga iyo lafaha awlaaddayda in aad isku soo ururisaan oo aad hal qabri inagu wada duugtaan. Kadibna indhaheeda ayay isku qabsatay, waxaana lagu tuuray digsigii. Jirkeediina waa uu gubtay, waxaana kor soo maray lafaheeda. Waxay haweeneydan mu'minadda ah ee taqiyadda ah ee dhowrsani nolosheeda u hibaysay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka weyn go'aankeeda iyo sugnaanteeda iyo iimaankeeda? Maxaase ka badan ajarkeeda iyo abaalmarinta ay Alle agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala? Wuxuu Nabigeena sallallahu calayhi wasallam habeenkii la dheelminayay soo arkay wax ka mid ah nimcooyinkeeda. Wuxuu ooga sheekeeyey saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, wuxuuna ku yidhi: Lamaa kaanat alleylati alasraa bii fiiha atat calaya raa'ixatun dayiba, faqultu yaa Jibriil, maa haadihi araa'ixatu adayiba? Faqaala: haadihi raa'ixatu maashidatu ibnatu fircawni wa awlaadiha. Habeenkii samada la ii dheelmiyey ayaa waxaa i soo gaartay caraf aad u wanaagsan. Markaas baan Jibriil ku idhi, caraftan sidaan u wanaagsan waa maxay Jibriilow? Wuxuu ku yidhi, tani waa carafta haweeneydii Fircoon gabadhiisa u shalnayn jirtay iyo awlaaddeeda. Maxaa ka badan nimcooyinkeeda ay ku leedahay Alla subxaanahu wa tacaala? Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuquba addaar. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.